Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayay magaalada Muqdisho u kala xidhan tahay. Gebi ahaanba Muqdisho waxaa ka socdaa wax ama kaag iyo dhakafaar weyn ummadda Soomaaliyeed ku dhaliyey. Gebi ahaanba qorshayaasha culus ee Muqdisho ka soconaya iyo tallaabooyinka ay Itoobiya qaadaysa, soo dhoweynta Abiy Axmed, waxyaabaha ay daaran tahay iyo ujeedkiisa iyo khudbadaha ay halkaasi ka jeedin doonaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed ma ka laaban doonaa heshiiskii MOU-da uu Somaliland la galay sanadkii hore 1dii Janwari, ama gebi ahaanba arrintii khilaafka weyn ee keentay Soomaaliya iyo Itoobiya inuu xidhiirkoodu gebi ahaanba xumaado? Waxyaabo waaweyn ayaana ka dhici doona magaalada Muqdisho ood ku daawan doontaan khudbadaha ay jeedin doonaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka guulaysatay dalalka Masar iyo Eritrea ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo gebi ahaanba kusoo dhex dhuumanayay heshiiskii MOU-da, halkaana ka dhex dilaalayay sida ay sheegeen Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin gebi ahaanba ay sansaaradu ay dhan u dhacday, guulo waaweyn ay Itoobiya ka gaadha. Arrintan ayayna ku macnayeen safarka Abiy Axmed ee Muqdisho. Sidoo kale xogo kale ayaa sheegaya in gebi ahaanba Abiy Axmed safarkiisa uu daaran yahay heshiiskii Ankara ee ay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay heshiiska hoose ku gaadheen. Arrintaasoo dhammaystirkeedii ah ayadana halkan ayaan ku faaqidi doonaa. Ninka lagu magacaabo Tilahun Dejene oo ahaa guddoomiyaha gobolka aandhaho koonfurta Gondar ee deegaanka Axmaarada oo ka hadlaya furmaha hore dagaalka iyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo Faana meel ay isku gacan saareen ayaa war la yaab leh halkaasi kaga dhawaaqay, shacabka Itoobiyana niyad jab weyn ku riday. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi Itoobiya saanta socota biriya saadaasha khuburada Itoobiyaanka waxay noo sheegeen biri inaan qaadi doonno waddadii Suuriya sida uu hadda wax ku socdo. Wuxuu yidhi Amxaara hubka ayay qaadatay, gebi ahaan wax xal ah looma hayo, 2 sane laga guulaysan waa, welina dhul badan ayay ka taliyaan. Dad waxaa jira buu yidhi gebi ahaanba iyagu ay u dowladeeyaan oo haddaana maamulka federaalkuna gaarin. Sidoo kale guddoomiyahan wuxuu sheegay in gobolka Tigray laga soo wado colaad ka weyntii deegaanka Axmaarada ka taagan, Itoobiyana mar salka dhulka loogu dhufan doono, Itoobiyada maanta joogtana aan dib layskugu sii hayn doonin. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah inuu yidhi Suudaan, Suuriya iyo Soomaaliya ayaan la mid noqon doonaa buu yidhi, oo gebi ahaanba kontaroolka dowladnimada ayaa meesha ka bixi doona. Baarlamaanka Jubbaland ee heer federaal ayaa weli qayliya, waxayna sheegayaan weli eraboodku inuu xiran yahay, wax reer Jubbaland ay halkaasi aynay ka bixi karin, mooshinkiina uu miiska saaran yahay inta ay ka takhalusayaan xukuumaddana inay Muqdisho kusii soo gunaanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya ayaa barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Maanta hawshu waxay ka shidan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dee ummadda Soomaliyeed hadaad maqasho caasimadda Muqdisho waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu nin walba ku faano inuu maalin uu tago. Ummadda Soomaaliyed o dhan bay ka dhexaysaa. Soomaali meel kastoo joogto, ama ha joogo maaragtay waqooyi ha joogo, ama koonfurtaba ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaali Galbeed ha joogo, ama meel kale oo NFD iyo Kenya ha joogo, nin walba wuxuu dhahaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa meel uu nin walba u arko hoyga keli ah ee loo sameeya ama magaalada kale uu ku nabadgeli karo, cadow hadduu kasoo baxsado uu ku nabadgeli karo, ee xor ku dareemi karo, ummad Soomaaliyeed uu cadaalad helayo oo cadaalad ku. Laakiin maanta waxa aan ka hadlayna ma aha Muqdisho maxay tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya oy Muqdisho kala xidhan tahay. Muqdisho oon eraboodna la aadi karin, isbitaalna la aadi karin, ganacsina la aadi karin, waxbarashana la aadi karin. Calankii Itoobiya iyo calankii ummadda Soomaaliyeed ayaa meel kasta babanaya. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda maanta Muqdisho ka dhacaya waxaa la filaya halkaa in lagaga dhawaaqo waxyaabo waaweyn, laakiin dadku laba isha ku hayaan. Ma Abiy Axmed raaligelin buu wadaa? Ma raaligelin buu wadaa oo ah Abiy Axmed ma raaligelin buu wadaa oo ummadda Soomaliyeed waxay leeyihin ma raaligelin buu wadaa oo ah dembigii Itoobiya ka gashay ummadda Soomaaliyeed oo ah heshiiskii MOU da ee 2023 1dii January ay Somaliland la gashay, maadaama hal sano iyo ka badan Soomaaliya Itoobiya uu khilaaf weyn dhexdooda yaallay?
Ma raaligelintaas wadaa oo Muqdisho intuu yaad u dhihi rabaa ummadda Soomaaliyeed ay naga raali noqda, khalad baa inaga galnay, wada jirka iyo midnimada iyo isdhexgalka iyo ka wada faa'iidayska khayraadka labadan dal aan ka faa'iidaysan, raaligelin ma wadaa? Mise wixii ay u hanqaltaagayeen ay ahayd in ay bad ay helaan oo dee horeyna Turkiga uga dhacday, horeyna Itoobiya u sheegtay inay bad ay helayso, Soomaaliya u ballan qaaday, miyaa halkaasi lagu kala sixan rabaa oo hadhow baa lagu dhawaaqi rabaa? Ma Muqdisho dhexdeeda lagaga dhawaaqay isla maantadan, mise markay kala laabtaan iyo nin walba murtiya soo saari rabaa? Dowladdu shaqaalihii horta dhammaan way fasaxday dowladda markii laga yimaado kuwa wax sawira bas aa la yidhi, say dowladdu sheegtay, kuwa wax sawira kameramaanada bas ayaa laga tegey, wixii kaloo dhan waa halkaas guryihiina jooga baa la yidhi. Bal wax yar gal oo maxaa meesha ka socdayna ogeyn.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed magaalada Muqdisho horta muxuu ka qabanaya, muxuuse soo doonay? Waa su-aalaha dadka inta badan ay isweydiinayaan. Horta xardhidda calanka Soomaaliya iyo kan Etoobiya aada uguma sii dheeraanayn, sababtoo ah magaalada Muqdisho markuu ka tegay Xasan Sheekh oo tegay Addis Ababa, calanka Soomaaliya meel baa lagu xardhay, kan Etoobiya waa isdhinac socdeen. Marka khiyaano qaran ha loo dhigo Xasan Sheekh ama si kale ha loo waxeeyo, in arrintaas aada loo bumbuuniyo waa arkaysa. Weliba Eritrea iyo waxaa lagu qabjabinaya Masar, haddana tii mid lamida ayuu Xasan Sheekh sameeyey. Maxay marka labadooda og yihiin oo qarsoon? Dadka su-aasha ka dhex guuxaysa waa taas. Ma waxay og yihiin in Abiy Axmed heshiiska MU ka laabanayo, Xasan Sheekhna oo bad bixinayo? Labadaas su-aalaa meesha taagan. Marka haddii Xasan Sheekh oo bad bixiyo, Abiy Axmed heshiis ka laabto, Xasan Sheekhna bad bixiyo, oo markaasi arrintu Soomaalida ku jiiftaa, heshiiska haddii laga laabto MU oo ka laabto Abiy Axmed oo dhaho, Xasan Sheekhna deked ay wax kala soo degaan haddoo siiyo, waa iska caadi, baasha waa 50-50. Laakiin haddii bad caadiya ee toos u degaan, haddii oo markaasi oo maxaa la dhahaa Abiy Axmed bad caadi oo helo oo ciidamadiisana tagaan, maraakiibtana tagaan, Soomaaliya waa fashilantahay. Waxaa marka la isweydiinaa, Xasan Sheekh Bashir Qola loo dhigay mase guulow gaaray? Halkaasaa su-aasha 100% ay taagan tahay. Etoobiya marka maxay tahay micnaheeda? Ma dad daahira, ma dad fiicana, ma dad saaxiibtin ma gala, ma dad balan ka baxa? Inta badanba intaasba ma ah. Etoobiya waa cadow ummadda Soomaaliyeed, wax dan ay Soomaaliya u haysana ma jiraan. Jabuuti ay bad ka haysataa kana isticmaashaa. Soomaaliya waxay ugu soo ordayso mustaqbalka Soomaaliya inay la wareegto waa. Haddii xitaa dekad laga kireeyo oo caadi looga kireeyo, hadhow waxay bilaabayaan qulqulka siday badda ku tegi lahaayeen, Haa, marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya inta badan 80% waa laga guuleystay.
siday berriba ugu qulqulayaan.
Haddii bad la siiyo Abiy Axmed, oo xataa kiraha noqoto hadday rabto, in laga guuleystay oo badan tahay. Fashil 100% ah ayuu Xasan Sheekh hadda dhex fadhiya. Haddii laakiin uu maanta isbadbaadiyo Xasan Sheekh oo yidhahda Abiy Axmed amigu waa ka laabtay, badna mar kalean ka hadlaynaa arrinteeda, dowladda Soomaaliya waa guuleysatay, Soomaalidana waa guuleysatay. Ana marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud yoosan shirqool iyo shabaq Abiy Axmed oo 47 sano jir ah oo ka yar Abiy Axmed inuu oo ka yar Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaldo oo shirqool u dhigo yoosan isku dayin. Ceebtaasna Xasan Sheekh way daba taagnaa doontaa, xitaa haddoo dhintana Soomaalida way ka sheekeyn doontaa. Qof walboo Soomaalina taariikhda marbuu galaa. Xasan Sheekh ama taariikh madow galayaa ama taariikh iftiin uu galaya, Soomaalida wax u tartaan dhihi karaa.
Waad mahadsantahay Egooniyow. Dadka Soomaaliyeed arrintan safarka Abiy Axmed su-aal weyn bay ka keeneen, oo dee magaalada Muqdisho waxaad arkaysay dadku inay ra'yiga ay ama reactionka ay ka bixiyaan safarka Abiy Axmed in ay dhammaantood ay dhahaan dadku way dhakafaarsan wayaabayin waxa dhici doona iyo wax maaragtay la shaacin doono iyo wax halkaasi lagaga hadli doono. Waa Etoobiya de waad shaad sheegtay, Etoobiya mar kasta wax danteeda unbay raadinaysaa mooyaan ummadda Soomaaliya maslaxa uma wado. Ummad Soomaaliyeed maslaxa inaan wadin nin walbana wuu ogyahay. Intaa yar ee Muqdisho uu soo gaarayo waa sawir uu tusaya baa layidhi kuwa Soomaalida saaxiibada la ah. Tusaale ahaan sawirka Abiy uu diraya waxaa waaye inuu leeyahay Masar iyo Eritrea dee madaxdooda ma timeen Muqdisho ma iman, laakiin anu waan tegay oo Muqdisho aan saaxiibkayga gaarka ay tahay. Xasan baan Addis Ababa yaan ku casuumay, annagu igu casuumay tusaale ahaan. Marka annagu saaxiibtinimo gaarana oo waxaa la yidhi cadowgiisa ayuu tusayaa iyo waxaan uu tusaya waa dan uu Abiy Axmed waa arrin eeda ka mid aha ee siyaasadaha qaldan ee adduunka uu kula yaabay Abiy Axmed uu adeegsaday ee nooca mooryaanimada u dhaqanta waayo. Ma fahantay? Oo waxaan inuu bahdilaad ka wataa laga yaabo oon dana xataa siyaasada waaweyn uunu socon. Sidoo kale nin diblomaasi Oroma wuxuu yidhi waqtigii waxaa la jooga aan Soomaali qabsan lahayn annagu haddaan Oromo nahay, oo barnaamijka wuxuu yidhi annagu maalinkaan xukunka la wareegno yaa Soomaali loo yaabaa. Haddana waa waqtiga ay Oromadu ay qabsanayeen iyo Oromadu iyo Itoobiyadu aad gudaha Soomaalida saameyn ugu yeelatay, oo dee inay bad sheegtaan ay Soomaali leedahay, inay heshiisyo galaan, inay weli ordayaan, inay weli qas iyo lab ay wadaan. Marka ma la dhihi karaa qowmiyaddan Oromadu gebi ahaanba Soomaalida sansaarada iyo way ka ilheshay?
Horta Oromada ee dad tabar lah oo awood leh oo wax qabsan kara oo wax iska dhicin kara ma aha. Oromada iyo Soomaalida hadday isku dhacaan, Oromada harcada lagu kala baxaya, waana laga adkaan karaa.
Laakiin marka hore in lasoo dhaweysto waxaa ka fiican inaan lasoo dhaweysanba. Wax Etoobiya raad ku leh in dhinac layska maryaa ka fiican. Laakiin Oromada awood ma leedahay? Badda Soomaaliya ma tegi kartaa ayagoo ciidan, ayagoo saan, ayagoo saan? Waxba ma samayn karaan. Waa dadka ugu daciifsan Etoobiya ku nool, Oromada iyo Canfarta ugu daciifsan Etoobiya. Qowmiyadaha kale way dagaalamaan, waxbay iska dhiciyaan, waxbay dhacsan karaan. Midda kale, nin dhulkiisa iyo baddiisa intaad tagto kuma dagaalami kartid, sababtoo carrada kaa helinayso. Hore u dhacday dowlado kale oo isku xadgudbay oo adduunka ay ka dhacday oo fashilmayaa jiro. Xitaa haddaad tiro badan tahay, tiradaada wax ma sheegayso, meel xunaad ka jabaysaa. Markaan waxaas dhihi karaa Xasan Sheikh ha ilaaliyo Soomaalinimada, dowladda Itoobiyana dhinaca naga mariyo. Hadduu naga mari waayana, hadhow Xasan Sheikh shacabka Soomaaliyeed, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh isku nooc ay ula dagaalami doonaan. Kadibna Xasan Sheekh wadamadaas uu iska dhiibi doonaa, Addis Ababa ha noqoto hadday rabto, marba meeluu iska dhiibi doonaa. Taasaan isleeyahay marka in ay ceeb dowladnimada Soomaaliya si aysan ugu keenin in uu hadda ka waantoobo, Abiy Axmed dhinac iska mariyo, MAU hadduu ka laabto yiraahdo dekad iyo waxaas mar kale lagu siinayaa, mar kalena ka wada hadlaynaa. Laakiin hadda dhiiqiyoosa lagu halagelin Etoobiya waxa waye faa'iido ma lahan, Oromona tabar iyo rag raganimo ay wax ku qabsato ma lahane, heshiiska iyo noogu hoosaasin.
Waad mahadsan tahay. Itoobiyada kor aan aadaynaa. Nin lagu magacaabo Tilahun Dhajane oo ahaa guddoomiyaha koonfurta gobolka dhaho gobolka Gondar ayaa warbaahinta la hadlay. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ku suganahay furinta Gondar, dhulka ay dagaalada xoogani ka socdaan ee xooga Gafaano iyo militariga Etoobiya udhexeeya. Ninkan dalka Etoobiya xaaladiisa uu ka dayriyay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu iska ordayo uun oo maaragtay uu iska yahay nin weji uun dad ummadda adduunka tusaye, dal dhaqan iyo dal nool inaan la joogin buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa bir sida wax ku socda haddayna Itoobiyaanku ayna ka fadhiisanin oo ina Itoobiyaanku ayna dib isu xisaabinin oo sidan wax kusii socdo. Tusaale ahaan waxaan noqon doonaa buu yidhi dalal Suuriya oo kale noqon doonaa buu yidhi. Suuriya oo kale markaan noqono, gebi ahaanba dal waxaan noqon doonaa kontaroolkii dowladnimada iyo gebi ahaanba uu maamulka iyo dowladnimada ay meesha ka baxday. Kadib waxaan noqon doonaa buu yidhi Suudaan iyo Soomaaliya oo kale oo siyaasadoodu aan kontaroolan karin, siyaasadoodu arrimaha gudaha la faragelin doono oo dowlado badan soo geli doonaan. Waxaan noqon doonaa meel lagu hardamo oo lagu xisaabtamo ay rag ku sheekaystaan ee dalkan aan iska lahayn, innaga muwaadiniintan aan qaxano oo dhul saxarool aan lagu noolaan bini'aadmi ku noolaan karin aan noqon doonaa buu yidhi. Ninka hadalkiisa maxaa laga dhadhansan karaa?
Horta sidow ninkan khiyaanooyin badan uu sheegaya, waxa uu wado iyo dhibaatada soo socoto iyo waxa Etoobiya ka sheegaya wax isla maaha. Annaga wuxuu yidhi dad gumaysi ku jiraan noqon doonaa, dhibaatana soo gaari doonto, waana lagu dul dagaalami doonaa. Saasoo hadalkiisu dhacay sidaan u fahmay. Haddii taas ay dhacdo horta
Dee dadka uga digaya sayna waxa u noqon aan xabadda dhigno buu leeyahay, qorigaan dhigno.
Haddii hubka
Sayna kuwaasoo kale siday ducufada u yihiin amankan ay dhibaatada ugu jiraan sayna inagu gelin buu leeyahay.
Haddii hubka ay dhigaan soo lama gumeynayo ilaa Etoobiya.
Mee wuxuu leeyahay inagu aan isu tanaasulno oon dowladnimadan ilaashan uu leeyahay, sayna kuwaasoo kale u noqon.
Ma dhici karto taas, ma dhici karto, Etoobiya kama dhaceyso. Waxa la isku haysto waa xukunka. Xukunka ninkan Abiy Axmed haddoo baneeyo, qowmiyado badan oo hubka dhigaya way jiraan, dowladnimo qaadanayo. Laakiin Abiy Axmed intuu joogo, oromkan dadka isku diray ee dictatorka inta uu joogo, wax hub iska dhigayana ma lahan. Cid odayaal ka dhegaysanaysa, nabadoon wax ka dhegaysanaysana ma jirto. Ninkaas hadalkiisana ma shaqaynayo. Laakiin Abiy Axmed hadduu run sheegayo, ha dhaho: "Abiyow, xukunka ka tag, xilka iskaga deg, banaanka mar," si Etoobiya u heshiiso, u fariisato, go-aan u gaarto. Anigu wax saasaan ani aaminsanahay. Laakiin ninkan odayga warka uu sheegayo, aan isku tanaasulno, aan isku dhawaano, aan midowno, aan saan yeelno, maba shaqaynaysaba.
Laakiin garow dee Etoobiya wax lasku haysto waa runta, waa saas, waa xukunka. Laakiin dee qoomiyad qoomiyad aaminana jira. Tusaale ahaan hadday maanta Oromadu banayso, Oromo yay u banayn? Oromo Axmaaraa soo xasuuqday, Oromo Tigray baa soo xasuuqay, ayaguna way xasuuqeen oo labadii way xasuuqeen.
Is aaminaad
Marka qolo qolo u hambayna soo dhahaysa qolo hebel baan xilka ku wareejinayna oo la noolaan karaa ma hadday maanta Tigray soo laabtaan, kuwii xasuuqay xasuuqayaan.
ma jirto.
Axmaara haddii xilka loo dhiibo, kuwii kale xasuuqayaan. Marka soo lama dhigi karo laba mid bay noqon Etoobiya inay burburto oo dee sida uu ninkan sheegayo Suuriya oo kale ay noqoto, la kala goyso Soomaaliya oo qoloba ay meesheeda oodato, iyo in dagaalkan weliguu socduun.
Saasay noqonaya. Labadaas midaa laga rabaa: in Etoobiya burburto, lagu kala tago oo qoomid walba meesheeda ay oodato, xero ku oodato, iyo in waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahda, Etoobiya qolo awood leh soo baxdo oo dadka dhan madaxa ka qabato oo xoog ku qabsato. Labadaas mid ay noqonaysaa Etoobiya. Waddo kale ku socoto ma jirto. Dee Abiy Axmed nin xukun ka degayo uma eka. Sida oo sheegana, 16 sano, 17 sano kadib ayaan anigu, wuxuu yidhi, Etoobiya aan dhihi karaa wax waan ka qaban waaye ama waan ka qabtay aan dhihi karaa. Laakiin inta ka horeyso, inta xukunkayga 5 sano iyo 7 sano, 6 sano ku meereysanayo, waxba ma qaban. Marka wuxuu yidhi aan halaysiiyo 17 sano ilaa 63 jir uu ka gaaro Abiy Axmed ayuu ogol yahay inuu xukun ka dego ama markaas doorasho u qabto. Inta ka horeysana inuu iska haysto aaminsan. Marka xaalku ma sahlano. Qowmiyaddan laysku dagaalayo waa la wadi doonaa, dagaalkan wuu socon doonaa, xaaladan meel xunay gaari doontaa. Itoobiyana qolaa u hari doonto, qolay noqotaba.
100% saas aaminsana.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale haddaan tagno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay gobolka Doolla ee dowlad deegaanka Soomaalida qayladhaanta iyo dibadbaxyada iyo gebiahaanba kacdoonka dhalinyaro ka taagan inuu yahay mid cadaalad darra ah, reer Doollana ay haystaan matalaad dhab aha ay dowladda deegaanka Soomaalida ku haystaan. Hanti dhowraha guud oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaad moodaa si weyn inay uga dhex hadlayso xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, isagoo sheegay dhalinyarada qaylada wadda inuu sharcigu qaban doono loona joojin doonin, gobolkanna uu yahay gobol lamid ah gobolada kale, matalaada haystaan ay haystaan. Reer Doolana waxay u hanqaltaagayaan inuu yahay fawdo iyo xiise ay u qaadeen buu yidhi jamhadnimadii gobolkaasi uu caanka ku ahaa ama ay jamhaduhu ay ka howlgeli jireen. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, eraboodka magaalada Muqdisho ayay sheegeen xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland ee heer federaal inuu noqday meel gebi ahaanba dadka reer Jubbaland lagu dhibaateeyo ama gebi ahaanba ay noqotay meel lagu kala iibsado. Xildhibaanada ayaa sheegay inay mar kale laga hor istaagay, isla maantadan inay kuwo horle laga hor istaagay oo rabay ayaguna inay baxaan, inay dowladdu ay joojisay. Horeyna waxay u sheegeen xildhibaanada qaybo ka mid ahaa inay xataa lacaga gorgortan lagala galay iyo maaragtay arrin ay ku sheegeen inay xataa qabiiladooda la weydiinayay ayaga iyo dadka la socda ee kale ee rayidka, ayagoo sheegay arrintaasi inay Soomaaliya u keeni doonto dhibaato weyn. Sidoo kale dowladda Xasan ayay ku eedeeyeen in ayna la imanin wax talenti ah, hase yeeshee dowladdii hore waddada ay martay inay martay inay dad erabood lagu celiyo, inay Kismaayo aaditaankeeda xujooyin waaweyn iyo lagu xidho maaragtay shuruudo kaleete, dhammaan inay tahay mid ay dowladdii hore ay uga soo horjeedeen ama dowladdii hore ay caan ku ahayd. Welina waxaad moodaa inay Jubbaland iyo dowladda federaalku ay si weyn usi kala fogaanayaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa raaligelin weyn ka bixiyey Xamse ra-iisul wasaarihuu noqday, wuxuuna yidhi ummadda Soomaaliya ayaan raaligelin ka siinayaa maadaama uu noqday ra-iisul wasaare aan shar iyo khayr toona aan lahayn buu yidhi. Wuxuu ku sheegay inuu qayb ka ahaa sida ay warbaahinta Jubbaland taageerta inta badan ay baahiyeen inuu qorshihii uu ra-iisul wasaaraha ku noqday in la tashiyo badan lagala yeeshay, laakiin uuna kasoo horjeesanin inuu ra-isul wasaare noqdo, qayb iyo tala xataa qayb uu ku lahaa, uuna arrintaana ay tahay buu yidhi nin lagu khaldamay oon gebi ahaanba shuruucdii dalka iyo sharcigii dalka aan raacin uu noqday buu yidhi mid maaragtay dana gaar ah iyo shaksi aragtidiisa loo isticmaamo, shaksi aragtidii ku shaqeey oo sidaan ka rabnay ama siday shuruucdii dalka ama tii ra-iisul wasaarenimada iyo sharcigii asaga ku yimid ee awood qaybsigii mid walba ka leexday, gebi ahaana uu noqday buu yidhi xukuumaddii ugu dhibaatada badnayd ama ugu khasaaraha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed dib u celisay buu yidhi dhowr iyo toban sano mar kale dib. Bal Gooni maare Gooniw, Axmed Madoobe ma la qabtaa waxa uu leeyahay waa lagu khaldamay ninkan?
Horta siyaasadda Soomaaliya waa wejiyo badan tahay. Mar walba siyaasadda waa laisku qaldamaa. Nin aad u malaynayso nin fiican oo isku fiicantiina berri inta la shukaansaa dhinac kale loo gedin karaa.
Hay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa niman saaxiibo ah, isla soo qariibay, macalimiin isla ahaa, badda ku wada dabaala jiray, saaxiibtinimo dheerarkay ka dhexayso.
Waan gartay.
Marka Axmedoobe haddii maanta laba nin oo saaxiibo ah uu isu geeyey, horta markaasuu shirqool ku dhacay. Midda kale, Axmedoobe cuquba haysato. Shalay wuxuu yidhahday Farmaajo ayaan isdhaafinaynaa oo Jubbaland cunuqabateeyey oo markaasi dhibaato u geystay reer Jubbaland iyo reer Puntlandba. Isagii Saciid Cabdullahi Deni waxay isku raaceen in Farmaajo la bixiyo, Xasan Sheekhna la keeno. Hadafkaas marka uu ka lahaa Axmedoobe uu ka dhabeeyey, markaas waana suuro gashay. Axmedoobena wuxuu helay ra'iisul wasaare oo maxaa la yidhaha qolada reer Jubbaland weligood aysan helin ayuu ka helay halkaas. Marka hadafkiisii wuu hirgeliyay Axmedoobe, inkastoo Siciidani uu ku hungoobo sida uu wax u rabay wax u dhici waayeen. Taas markii laga soo tago, qofkii Jubbaland ku matalayay, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland ninka ku matalaya federaalka ayaa wuxuu leeyahay hadda waa nagu xumaaday, saan u malaynayna ma ahan, waanu ku qaldamnay. Dad badan waxay aaminsan yihiin Axmedow naftigiisa inuu Jubbaland iska joogo dhowr iyo toban sano inay qalad tahay oo isaga naftigiisa isbeddel lahayn. Marka siyaasadda in lagu qaldamo iyo in laisla gediyo waa dhacdaa. Xasan Sheekh Axmedoobe Dani ayaa soo saaray, ayagoona la gediyey. Siyaasaddan waa la isla gediyaa. Shalay waxaa ogeed, maxaa la yidhaha, in Farmaajo la yidhi ha baxo, maantana ina Farmaajo oo Axmedoobe iyo Dani taageera ujeedaa. Siyaasadda lagu sheega waa intaas ila meereysa waa. Marka siyaasiyiinta dadka wareerinaya moogiye, Farmaajo shalka wuxuu kale ku qaldamay inuu Kheyre intuu iska tuuray keensaday ninka la Rooble. Dhiiqada ogol waa aragtay oo wuxuu yidhi warnihi Kheyreyga ii dhaamaye, maxaa ii geeyay ninkan? Marka siyaasadda mar walba saaxiib joogtaa ma lehene, dan joogtay leedahay. Axmedo marka waxaan dhihi lahaa, shalay haddaa qaldantay, maanta meelaa ka qabata ma leh. Go-aan gaar, isticmaal raganimadaada, ama Xasan Sheekh la heshiiyo isla soo macnaha saaxadda siyaasadda kusoo celi si Xamse Bara ugu dul baxdo, ama maxaa la yihahdaa meeshaad iskaga jiro, go-aan qaado, dowladda ma aqoonsanidaada ku soco. Labadaas go-aan midda ku hirgasho samey, laakiin hadda waan qaldamay waxba ma tarayso, maalintaa way dhamaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.